Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii Tacab, barnaamijkan oo aanu kaga hadalno arrimaha shaqada iyo shaqaalaha.
In wada shaqaynta xubnuhu midba midda kale ayuu baranayaa. Haddaba siduu u baranayaa? Wuxuu u baranayaa shaqaale marka wada shaqeeyaan, qof walba qofba qof kale wuxuu ogaanaya awoodaha ku jira oo la kala faa'iidaysanaya. Midba xirfad gaaruu la imanaya, midba awood gaarabaa ku jirta. Runtii waa laisbaranaya, waa laisdabeecada baranaya, waxaasoo dhan. Marka waxaa la odhanaya hebel halkaasi ku wanaagsan yahay, hebelaya halkaasi ku wanaagsan tahay.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho.
Dhegeystayaal, toddobaadkan waxaa marti igu ah Cabdiweli Aadan Jaamac oo ka mid ah barayaasha wax ka dhiga jaamacadaha dalka, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cabdiweli waxaan toddobaadkan dhegeystayaal ka waraystay faa'iidooyinka laga dhexlo xirfadaha wadashaqaynta, inagoo qeybta koowaad ku soo qaadan doona maxay tahay xirfadaha wadashaqayntu.
Yonis, aad baad umahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Runtii maxay ahayd isku keenay ee wakhtiga qaaliga ah aan maanta aan maaragtay inoo saamaxay ayaan marka hore ku leeyahay, waana kaaga mahad celinaya runtii maxay ahayd waraysigaaga. Waxaan ka mid ahay macalimiinta runtii jaamacadaha wadanka wax ka dhiga, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaan runtii takhasuskayga oo yahay fieldka la yidhaahdo public administration and management, oo macnahaan haddaynu Soomaali ku turjumno amaan ku turjumo la yidhaahdo maamulka iyo maareynta dowliga ah. Intaa kadib haddii aan ka imaado, maanta waxaan doonayaa bal inaan waxoogay aan taabto xirfadaha wada shaqaynta. Wada shaqayntu micnaha specific ma samaynayno oo meel gaara ma ataagina, laakiin guud ahaan baynu uga wada hadli doonaa oo general working, team working baynu uga wada hadlaynaa. Wada shaqaynta guud bal maxay tahay wada shaqaynta guud? Kow, waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo communication. Communicationku aad iyuu muhiim ugu yahay runtii shaqaalaha guud ahaanba. Tusaale ahaan, hadday yihiin shaqaalaha iyo hadday yihiin runtii maxay ahayd mas-uuliyiinta markaas ayagu ganacsiga ama goobta runtii maamula, sida runtii maamulihii iyo shaqaalihiisii, waa in runtii uu maamuluhu uu la xidhiidhaa qaybaha kala duwan ee ganacsigiisa, markaa runtii siduu war la iskaga helo oo xaaladuhu iyo shaqadu siday u socoto mar walba ay u noqoto tuma garanaysa ay la ogyahay xaaladdu kolba halka marayso. Shaqaalaha laftarkoodu waa inay ayakuna ay xidhiidhkooda hagaajiyaan oo kolba waxa soo kordha iyo waxa cusub marka ay ayakuna update gareeyaan, ay u sheegaan kolba maamulka ka sarreeya. Oo waxa la communicationku laba qaybood buu ka kooban yahay. Kow, communicationku mar wuxuu ka imanaya, the communication is from the up to the down, oo wuxuu ka imanaya xaggii sare oo maamulkii ah. Marna wuxuu ka imanaya communication is from down to the up. Communicationku marka kalena wuxuu ka imanaya xagga hoose, korna wuu u socdaa. Marka labada qaybood baa isweydaaranaya oo marna xidhiirka xagga sare ka imanayo, marna xidhiirka xagga hoose ka tegayo shaqaalihii uu yahay, si markaa shaqada u noqdo shaqo wax ku olaa oo la iskula jaan qaado oo wixii qaladaadku ay yaraadaan oo sixitaanku uu wanaagsanaado. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, responsibility. Responsibilitygu runtii waa very important, muhiim ayay u tahay runtii shaqaalaha iyo maamulkaba. Maamulku waa inuu runtii uu mas-uuliyad iska saaro horta hawshan uu asagu uu leeyahay ee loo igmaday, hadduu yahay qof loo igmaday, hadduu xaq leeyahayba. Waa inuu mar walba runtii uu waxaas mas-uuliyaddeeda uu sameeyo oo qof walba runtii uu xil iska saaro shaqadii siday u socotay, oo isagoo markaa qof walba u assign garaynaya shaqadii Runtii maxay hayday loogu talagalay. Tusaale ahaan oo kale, haddii kuwii accountantiga ahaa, kuwii runtii muxuu ahaaye cashierka ahaa, marka waa inuu ka soo baxaa oo qof walba uu sideeda hawsha uu guto. Shaqaaluhu laftirkooduna shaqaday hayaan waa inay ayaguna mas-uuliyad iska saaraan, oo aad bay muhiim u tahay qofku inuu mas-uuliyad iska saaro oo waxaan loo dhibay tahay wax runtii mar walba lagala xisaabtamaayo, oo mas-uuliyaddu aad bay muhiim u tahay laguna xisaabtamayo mar kasta. Kaasina waa qodob. Qodobka saddexaad, haddii aanay daacadnimo jirin oonay runtii maamuluhu xaqluhu aan daacad u ahayn shaqaalihiisa, oo aan runtii iska saarin xil, aan runtii muxuu hayey u naxariisan, oo aan runtii runta u sheegin, maxay haydaa wixii ma hagaagayaan. Waxaa laga yaabaa inaan shaqadii habsamidooda, habsami socodkeeda uu xumaado. Dhanka kale, shaqaaluhuna waa inay laftarkooda ayaguna shaqada ay qabanayaan daacad u haadaan oo ay si xilkasnima u gutaan, aanu qofku shaqadiisa aanu jid karayn ama aanu khiyaamin, uu sideeda u guto. Kaasina waa qodob. Qodobka afraad, active listening. Active listeningka waxaa la yidhahdaa runtii waa inu si firfircoon loo isu dhegaystaan shaqaalihii iyo xaqlayaashii. Tusaale ka soo qaad, maadaamuu runtii qofkii xaqlaha ahaa markuu u yimaado shaqaalihiisa mid ka mid a, waa inuu runtii markuu wax u sheegayo uu si fiican u dhegaysto, aanu si carelessnima u dhegaysan oo aanu runtii aanu dee iska weynaysiin oo kale. Wuxuu u sheegayo waa inuu si aad runtii dhagan nugul uu dhegaysto, siduu markaa qofkani uu markaasna uu dareemo waxaan uu loo dhiibay in si fiican looga dhegaysanayo. Laakiin haddii qofkii hadalkiisii la isdhaafiyo, uu qofkii maamuluhu isdhaafiyo, waa dhib, ma wanaagsana. Marka runtii waa inuu si fiican qofka maamuluhu u dhegaysto qofka kale shaqaalihiisa. Shaqaaluhu laftirkooda waa inay si fiican isu dhegaystaan wada shaqaynaya, ila wada shaqayn baa ka dhexaysa oo laftirkeed meel bay ka wada shaqeyn, waa inay si fiican isu dhegaystaan, aanay runtii aan iska dhegamarin magaranaysa waxyaabaha la isweydiinayo. Soomaalida waanay ku badan tahay marka gaar ahaan la eegayo. Kaasina waa qodob. Qodobka shanaad, empathy. Empathy waxaa la yidhaha waa naxariis. Naxariistu dee saynu ognahay, Ilaahay baaba inoo sheegay, isku naxariista buu yidhi. Waa in runtii maamulka iyo shaqaalu isu naxariistaan, oo maamulka uu naxariisto shaqaalihiisa, aanu runtii aanu ku tacadiyin, oo wixii magaranaysaa diiniyan markaynu dad muslim nahay aanu ku tacadiyin, uu iska eego xaqoodii, uu waxooda uu siiyo, ilaaliyo, shaqo culaysa aanay qaadi karayn aanu saarin. Ayagu laftarkooduna waa inay isu naxariistaano kooda la dulmiyayo runtii muxuu ahaayey aanay ku eegin dulmiga, ay ka hadlaan. Qodobka lixaad ee collaborationku, haddii meesha aanay wada shaqayni jirin, shaqadaas waxba kama jiraan. Macnaha waxa weeyaan maamulku waa inaanu iska weynaysiin, aanu odhan shaqaaluhunbaa hawsha wata oo shaqaaluhunbaa shaqaalaha u qaabilsan shaqada, laakiin laftarkiisu waa inuu la shaqeeyo, oo hadday tala tahay iyo hadday xidhiir tahay iyo hadday wacyigelin tahay, dhinacyo badanba. Ila waa qofka mas-uulkaha, waa inuu runtii uu tilmaamo siin karaa, waa inaanu iska dhex saarin, aanu runtii iska weynaysiin. Waa in markaa shaqaaluhu waxay helayaan dhiirigelin, firfircoonid iyo runtii muxuu ahaaye naxariis, magaranaysa runtii, iyo isdhexgal ah in la isfahmo oo qofba qofka kale runtii uu fahmo. Marka wada shaqayntu waa qodob aad u muhiima oo door weyn ku leh muxuu ahaaye teamwork, wada shaqaynta. Qodobka toddobaad, awareness. Awareness waxaa la yidhahaa waa wacyigelin. Wacyigelintu waxa weeyaan tiimkii xaqlihii ka soo qaad, oo shaqada mar walba waxay dhex maraysaa dee stakeholderskii, xaqlayaashii iyo shaqaalihii. Marka waa inuu mar walba stakeholders ama qofka xaqlaha, managerka, mar walba muxuu ahaye uu wacyigashanaado shaqadiisan, uu ogaado meelahay runtii ka liidato iyo meelahay runtii ku wanaagsan tahay iyo shaqaalaha meelahay ku kala wanaagsan yihiin. Waa inuu la socon karo, waa inuu qof update uu yahay oo soo jeeda oo wixii la socda, inaanu hayno inuu runtii uu yidhaahdo uun shaqaalahan hawsha waa u sheegay, laakiin isagoo mar walba waa inuu wacyigashanaado eego meela waxa ka jiraan. Shaqaalaha laftirkooda waa inay soo jeedaan oo shaqadan loo igmaday ay aware u yihiin, oo runtii qof waliba uu shaqadiisa iska saara xil, uu mar walba aad dareenkiisa uu soo jeediyo. In ayagu laftirkooda waa inay iswacyigeliyaano, magaranaysa runtii wada shaqayntaa wada shaqaynayaan, runtii qofba qofka kale uu soo jiito. Waa qodob aad u muhiima awarenessku. Kaasina marka muxuu ahaaye waa qodobkii ugu dambeeyey. Waa maxay muxuu ahaayey wada shaqayntu?
Maxay tahay haddaba muhiimadda wada shaqayntu ama team work maxay tahay?
Runtii muhiimadda ay leedahay wada shaqayntu aad bay muhiim horta u tahay, muhiimad weynna way u leedahay runtii muxuu ahaaye shaqaalaha iyo xaqlayaasha. Kow, waxaa ka mid a wax la yidhaahdo teamwork increase efficiency. Wada shaqayntu kor waxay u qaaddaa waxtarka shaqada.
Micnaha shaqada awoodeedii bay kor u qaadaysaa, horumarinaysaa, oo marka runtii la wada shaqeeyo shaqadii waxay noqonaysaa shaqo waxtar leh oo faa'iidadeeda iyo midhadhalkeedu uu aada u fara badanayo, uu kor u kacayo. Runtii dhinacyo badan markaynu ka eegayno, waxa weeyaan mar kasta oo labalaabo oo si wada jira loo wada shaqeeyo, muxuu ahay, shaqadii waxaad arkaysaa mar walba shaqadii tayadeedana way wanaagsanaanaysaa, wax soo saarka lasoo saarayana wuu badanayaa, niyad samidii baa badanaysa. Marka qodobkaas ayaa ka mid a. Qodobka labaad ee kale kasna ka mid a waxa ah teamwork self regulate. Micnaha wada shaqayntu waxay ilaalisaa runtii shaqadii bay ilaalisaa, oo waxay regulate garaynaysaa shaqadii bay ilaalinaysaa, oo waxa weeyaan qof waliba runtii dhinaciisa ayuu xil iska saarayaa. Marka maxay hayday, meeshu waxay noqonaysaa meel ah in si wanaagsan loo wada shaqeeyo, ay shaqadii noqoto shaqo waxtar leh oo muhiimad badan samaynayso, macna samaynayso. Waxaa kale ka mid ah in teamwork finds innovative solution. In wada shaqayntu waxay runtii keentaa dhiirigelin, inay shaqaale runtii uu niyaddoodu wanaagsanaato markii runtii firfircooni meeshii ay timaado, oo runtii qof walba uu ku dhiirado shaqadiisii, uu u noqdo qof muxuu haayey aad daacad ugu aha shaqadiisa, oo muxuu haayey markaa haru socod leh. Kadib laftarkeedu halkaana shaqaale ay kala sarreeyaan oo la ogaado qof walba awoodaha ku jira, kadibna runtii muxuu haaye abaalmarin laftarkeeda halkaa la siiyo laga yaabaa, oo award waxa la yidhahdo qofkii la siiyo, oo siday u kala shaqo wanaagsan yihiin halkaana muxuu haaye in ay timaado, maadaama shaqaalihii ay awoodahoodii mid waliba magaranaysa oo awooddu lahaa ula soo baxo. In wada shaqaynta xubnuhu midba midda kale ayuu baranayaa. Haddaba siduu u baranayaa? Wuxuu u baranayaa shaqaale marka wada shaqeeyaan, qof walba qofba qof kale wuxuu ogaanaya awoodaha ku jira oo la kala faa'iidaysanaya. Midba xirfad gaaruu la imanaya, midba awood gaarabaa ku jirta. Runtii waa laisbaranaya, waa laisdabeecada baranaya, waxaasoo dhan. Marka waxaa la odhanaya hebel halkaasuu ku wanaagsan yahay, hebelaya halkaasuu ku wanaagsan tahay. Maamulka laftarkiisu wuxuu markaa kala saari, classification ku samaynayaa shaqaalihii mid waliba halkuu ku wanaagsan yahay.
Waxaanu nahay dadka iyo danta. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa Cabdiweli Aadan Jaamac oo inoo sharaxayay faa'iidooyinka laga dhexlo xirfadaha wadashaqaynta qaybteedii koowaad. Qaybaha dambe dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan amuuro kale oo ku saabsan xirfadaha wadashaqaynta ka dhaxaysa shaqaalaha. Dhegaystayaal, tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, isku duubanaho. Mar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho. Daalimayno.